أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulmacaarij. Suuraddan Suuratulmacaarij la yidhaahdana waa suurad maki ah oo Maka kusoo degtay. Sidii caadada u ahaan jirtay suuradaha Maka kusoo dega unbayna ka mid tahay, oo ka hadlaysa usuululcaqiida, caqiidada islaamka usuusheeda. Suuraddu waxay soo qaadatay qiyaamaha iyo dhibaatooyinka dhici doona iyo waxa ay dadku kala heli doonaan, dadka wanaagsan iyo dadka xunba, axwaasha mu'miniinta iyo mujrimiinta sida ay aakhare kala noqon doonaan. Suuraddu arrinta ugu muhiimsan ay aada uga hadlaysana wuxuu yahay inay ka hadasho kufaaru Maka iyo inkirkii ay inkireen in laysa soo bixin doono iyo inay ku jeesjeeseen nabiga sala allahu alay wasalam dacwadiisa. Waxay ku bilaabanaysaa arrintaas oo ah xadgudubka ay reer Maka sameeyeen iyo sida ay ugu tamarudeen ama ay ugu madax adkaadeen nabiga sala allahu aley wasalam, iyo jees-jees ay ku sameeyeen markii uu cadaab uga digay, ayagoo cadaabkaas aan rumaysnayn, si jees-jeesa ay dhaheen cadaabkaasaaban u baahannahay. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa mujrimiinta saas u dhaqantay maalinta qiyaamaha sida xaalkooda uu noqon doono. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa dabiicada qofka bini aadamka ah haddii uusan iimaan lahayn, habdhaqankiisa iyo dabiicadiisu sida ay tahay. Kadibna waxay ka hadlaysaa dadka mu'miniinta ah tilmaamo waaweyn oo laga rabo inay ku sifoobaan oo mu'miniintu ay ku sifaysan yihiin, oo salaadu ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay sakada iyo xoolaha ay bixinayaan. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa kuwii nabiga ku jeesjeesay oo haddana saas ku raba inay janno ay ku galaan, taas oo aan suurtagal ahayn. Suuraddu waxay kusoo gabagaboobaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhaaranaya, kuna dhaaranaya isa soo bixinta dambe inay dhab tahay oo xaq ay tahay, shakina uusan ku jirin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanay tafsiirka suuraddan. Alle arraxmaani naxariista guud lahaa, alle arraxiimi naxariista gaaraaneed lahaa. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin. Sa'ala wuu weydiiyey, saa'ilun mid weydiinaaya, bicadaabin cadaab, waaqicin dhacaaya, lilkaafiriina ay calalkaafiriina gaalada korkooda ku dhacaaya. Laysa lahu uusan u sugnaanin cadaabkaasi daaficun cid celin karta, min Allaahi ilaahay xaggiisana ka ahaaday, dilmacaariji jaranjarooyinka uu saaxiibka ahaa. Tacriju almalaa'ikatu malaa'igtu ay u fuulayso, iyo waruuxu malakuljibriil, ileyhi xaggiisa, fii yowmin maalin kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu la egyahay 50,000 sanatin 50,000 oo sano. Aayadahan sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, Ibnu Cabbaas sida uu warinaya sabanusuulka aayaddu ay ku soo degtay wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Annadar ibnu Xaarith oo ka mid ah sanaadiidu Quraysh. Yaa nabiga sala allahu alay wasalam markii uu Quraysh ku cabsiiyey cadaabka Ilaahay oo cadaabku inuu kulul yahay aysan u adkaysan karin markuu u sheegay, yaa ninkaas Annadar ibnu Xaarith la yidhaahdo wuxuu yidhi: "Allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika fa amdir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim." Ilaahayow, haddii qur'aanka aan uu xaq yahay, cadaab iyo dhagxaan cirka nooga soo daadi. Caqli xumidiisa waxaa la rabay inuu yidhaahdo: "Ilaahay, hadduu kan xaq uu yahay, Ilaahu igu hanuuni oo igaradsii." Wuxuu yidhi: "Ilaahay, hadduu xaq yahay, dhagxaan cirka nooga soo daadi, cadaabna nagu soo deji." Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey: Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin. Sa'ala wuu su'aalay, saa'ilun mid su'aalaya, bicadaabin cadaab, waaqicin oo dhacaaya, lilkaafiriina gaalada, laysa lahu uusan u sugnaanin daaficun cid celin karta aysan u sugnaanin ayuu weydiistay. Yani wax badan oo la weydiistay ayaa badane, in cadaab Ilaahay la weydiisto yacni waa beenin la beeninaya cadaabka. Ee ruux cadaabka rumaysan, Ilaahay awooddiisana rumaysan, ma dhahayo cadaab ayaan u baahannahay. Ilaahay arrintaasi marka ay saas u weydiisteen oo cadaab baan rabna ay dhaheen, Ilaahay wuxuu yidhi: "Afa bicadaabinaa yastacjiluun." Waxa ay dedejisanayaan ee laga keli laayahay ee u yeeranayaan ma cadaabkanaga miyaa? Afa bicadaabinaa yastacjiluun, yani caqli xumadooda, ma cadaab Ilaahay baa la doontaa? Ma cadaab Ilaahay baa la weydiistaa? Ilaahu naga kori in la yidhahda ma ogiye, Ilaahu cadaab nagu soo deji, caqli xumadaasi xaggay ka keeneen?
Cadaab nagu soo deji ayuu Ilaahay. Waxa uu weydiisanayo oo Ilaahay uu ka baryaayaba waa cadaab. Cadaabka asagaa dar Alla isaga iman doono oo gaalada ku degi doono muu iska sugo xilliga uu dhici doono, inuu laakiin soo hormarsado oo yidhaahdo adduunkan ku rabaa cadaabkii aakhara laisku cadaabi lahaa in la iisii hormariyo, waa iimaan darri oo cadaabka uusan rumaysnayn. Sidaas marka si loo muujiyo caqli xumadooda yaa waxaa layihi sa'ala wuu weydiistay saa'ilun mid weydiisanaya bicadaabin cadaab ayuu weydiistay waaqicin dhacaaya lilkaafiriina gaalada, ay calalkaafiriina cadaab gaalada ku dhacaaya, caajilan aw aajilan, ama hadda ha ku dhaco ama dib ha uga dhacee, kolley iyo kolley marba haddii gaalnimo ay xaqiiqowdo cadaab ayay mar walba diyaar u yihiin. Adduunyadana waa lagu cadaabi, aakharana waa lagu cadaabi. Marka cadaab si Alla isaga soo socdaba oo gaalada ku soo socda yuu Ilaahay ii cadaabkaasaan u baahanahay, asagaaba iska imaanaaye e marka un ha adkaysto. Hadda haddii cadaab waxa laga kari la'yahay uu yahay cadaabkaas oo dhacaaya lilkaafiriina gaalada ay calalkaafiriina ku dhacaaya, laysa lahu uma sugnaanin daaficun wax difaaca ama celiya umuusan sugnaanin. Min Allaahi Ilaahay xaggiisa ayuuna ka ahaaday dil macaariji jaranjarooyinka uu saaxiibka ahaa. Malaa'igtu jaranjarooyinka ay samada ku fuulaan ay uga soo degaan Ilaahay baa iska leh. Allahaas oo cadaabkiisa soo dejintiisu haddii ay noqoto, yacni malaa'igtii cadaabka la imaan lahayd waddadii ay soo mari lahaayeen iyo noqoshadii ay noqon lahaayeen ba ay u diyaarsan tahay, cadaabkaas miyay dedejisanayaan gaaladu? Cadaab gaalada ku dhacaaya oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday dil macaariji jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa. Tacriju lmalaa'ikatu, macaarijtii ayaa la fasiraya, la faahfaahinaya. Tacriju lmalaa'ikatu malaa'igta ayaa u kori ama u fuuli, waaruuxu iyo malakuljibriil, ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa, fii yowmin maalin kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu la egyahay 50,000 sana, 50,000 oo sano. Yacni waa maalinta qiyaamaha oo Ilaahay uu dhihi doono liman ilmulku lyawma, maanta yaa boqortooye sheegan kara, yaa iska leh? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Waalamru yowmaidin lilaah. Maalinkaas amarka Ilaahay baa iska leh, adduunkana amarka Ilaahay baa iska leh, laakiin kuwaa ku haysto oo raba inay Ilaahay adduunka la maamulaan oo sharci ay u sameeyaan. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay baa khalqiga abuurista Ilaahay baa iska leh, amarkana isaga ayaa iska leh. Aakhare markay noqoto ayay si toosa marka kuwii sheesheegana inay boqorro yihiin meeshay ka baxaayeen oo markii la yidhahdo yaa boqor ah, liman ilmulku lyawma, lilaahi alwaaxid alqahaar, waalamru yowmaidin lilaah. Maalinkaas marka qiyaamaha ah waa maalin shiddadeedu ay aada u badan tahay. Mawaaqif iyo meelo kala duwan ayay leedahay. Meelo waxaa jira kulaylka ka jira iyo dhibaatada ka jirtaay istaagitaanka la istaagaayo ay u dhiganto 50,000 oo sano. Meel waxaa jirta u dhiganta kaana miqdaaruhu 1000 sanatin mima tacuduun, 1000 sano u dhiganta, iyo kuwa u dhadhexeeya. Marka 1000-ka sano iyo 50-ka kun ee sano isma diidayaane, mawaaqifta qiyaamaha ayaa xagga shiddada ku kala duwan. Meelo marka waxaa jira marka aad u daran maalinkaas isaga ah oo ay shiddadu aadka u daran tahay, maamulka Ilaahay uu maamulaayo khalaa'iqdii meesha isugu imaatay, malaa'igta hawshaas ka shaqaynaysa ee dadkii soo qaqabanaysa ee maxkamaddii la saaraayo oo markii la xukumo haddana naarta loo diraayo, kuwii naar ay usoo baxdo, kuwii ay khayr usoo baxo iyo janno ay usoo baxdana jannada la geynaayo. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Kuwii gaaloobayna naartaa loo kaxeeyey, kuwii mu'miniinta ee Alla ka cabsadayna jannadaa loo kaxeeyey. Maalintaas iyada ah malaa'igtu Ilaahay xaggiisa ayay u koraayaan oo maamulka meesha ka socda iyo warbixinnada iyo si arrintu u socoto malaa'igtaasi ayaa hawsha shaqada qabanaysa, Ilaahay amarkiisa inay qaadanayaan. Khuduuhu markii la dhaho qofkii mujrimkaa qabta, hor ayay ka qabanayaan. Faqulluuhu xira, hor ayay ka xiraayaan. Xiritaanka Ilaahay uu xiraaya maantaas qiyaamaha mujrimiintana wax xiri kara male. Cadaabka Ilaahay maalinkaas uu cadaabaya daalimiinta cid cadaabi karta male. Marka tacriju almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u kori, iyo waruuxu malakuljibriil. Malakuljibriil malaa'igta ayuu ka mid yahay, laakiin si gaara waxaa loogu xusaayaa asaga ayaa madax u ah. Marka malaa'igtii iyo waruuxu malakuljibriil ilayhi, Ilahay xaggiisa ayay u fuulaayaan oo jaranjartaas ayay koraayaan. Fii yowmin maalin kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu la eg yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano. Yacni maalinkaasi qiyaamahaasuu u shida badan yahay yaa dadka mowqifkaas taagani waxay u qaadanayaan shiddada daraaddeed inay u dhiganto inta ay taagan yihiin 50,000 oo sano oo ka mid a intii adduunyada ay soo joogeen. 50,000 oo sano xaggee la eg tahay? Taariikhdu markay 2000 iyo wax la jira, 3000, 4000 hadday noqoto, yaaba wax lala yaabaa. 50,000 oo sano maalin qadarkeeda uu yahay ayaa qiyaamaha yani lagu qadaray sida arrintu u kulushahay iyo xaalku sii noqonaayo. Marka haddii arrintaas ay sugayso gaalada Ayagaabaad maalinkaas ayaga ka shallayn doona istihzaa ama jeesjeeska hadda ay kugu haayaan ee ay kuleeyihiin nabi ow cadaab nagu soo deji, waxba jeg dheg jaraq ha u siinin fasbir sabran jamiila, fasbir sabir, sabran jamiilan, sabir qurux badan iska sabir. Jeesjeeskooda waxba ha u arkin, dhibaatada ay kuu geysanayan waxba ha u arkin, beeninta ay ku beeninayan waxba ha u arkin. Fasbir sabir, sabran jamiila, sabir qurux badan sabir. Innahum ayagu gaaladu yarawnahu cadaabka waxay u arkaayaan iyo isa soo bixinta qiyaamo la isa soo bixin doono baciidan wax fog ayay u haystaan. Wa naraahu annaguna waxaan u arkaynaa qariiban inuu dhow yahay. Ayagu waxay u arkaayaan qiyaamo markii la yidhahdo qiyaamaha soo socda wax aad u fog ayay u malaynayaan, laakiin Ilaahay agtiisa isaguu og yahay Ilahay xilliga ay qiyaamuhu dhici doonto aad ayuu u dhow yahay. Maxaa yeelay wax walba oo imaanaya, kullu aatin qariib, wax walba oo imaanaya wuu dhow yahay. Ayagu marka ma rumaysno, marka waxay leeyihin mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, goorma ayuu cadaabkaasi dhacaya haddaad qiyaamahaas aad sheegaysaan goorma. Marka innahum ayagu yarawnahu waxay u arkaayaan cadaabka baciidan mid fog ayay u arkaayaan. Wa naraahu waxaan u aragnaa qariiban mid dhow ayaan u aragnaa. Qiyaamihii ma fogo, mar hore oo qur-aanku markuu soo degaayey oo kun iyo dhowr boqol oo sano laga joogo yaa Ilaahay wuxuu yidhi iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, xisaabtii ayaa dadka usoo dhowaatay, wahum fii khaflatin mucriduun, ayaguna way ilowsan yihiin oo mashquul kale ayay ku mashquulsan yihiin. Haddii xilliga saas u dheer ay lahaa iqtaraba way soo dhowaatay, hadda maxay kula tahay, xaggee bay joogtaa? Nabig wuxuu yidhi sal Allahu alay slam bucithtu ana wasaacatu ka haatayn, aniga saacadda qiyaamo waxaana la soo saaray annagoo isku ah farta oo maalan ka haatayni fardhexada, farta dhexe, shanta farood midda dhexda ku jirta ee ugu dheer fardhexada la yidhaahdo, iyo midda markii la tixiyaadsanaayo kor loo qaado tawxiidka markii la marayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah midda la taago oo fardhexada ku xigta, haddii aad isku qabatid oo yani midda suulka ku xigta ee suulka iyo fardhexada udhaxaysa, fardhaxada iyo midda ku xigta xagga suulka ka xigta markii la isku qabto, yacni fardhaxada ayaa wax yar dheer, intaas yar ee ay dheer tahay ayaa waqtigii nabiga ayay intaasay la ekayd, intii oy kun iyo dhowr boqoloo sano kasii go-een xaggee bay joogtaa waay macnaha. Marka kuwan waxay u arkaayaan cadaabka inuu fog yahay, annaguna waxaan u aragnaa wanaraahu waxaan u aragnaa qariiban inuu dhow yahay. Yowma maalin ayuu arrinku ahaan doonaa saacadda qiyaamo, takuunu asamaa'u samadu ay noqon doonto kalmuhli maar la dhalaaliyey oo kale. Samadan korkeenna ah oo meel ay ka soo duntay aynan arkaynin yaa maalinta qiyaamo markii la gaaro ayadoo dhan ayaa la shiilayaa. Markaas waxay noqonaysaa sidii maar intii la dhalaaliyey sidii biyo oo kale u shubmaysa ayay samadii u shiilantay oy u baaba'day. Yowma maalin takuunu asamaa'u samadu ay noqon doonto kalmuhli sidii maar la dhalaaliyey oo kale. Wa takuunu aljibaalu buuruhuna ay noqon doonaan kalcihni suuf oo kale ay noqon doonaan. Buurahan hadda adag ee dhagaxa ah yaa intii la afuufo ayagoo dhan intii la jejebiyo ayaa waxay noqonayaan sida suufka khafiifka ahee markii sariiraha la samaysanayo markii la gargaraaco intuu kala furfurmo haddaad afuufto hawada aad geliso hawada iska gelaaya, yaa buurtii weyneed ee dhagaxahayd saas ayay u burburaysaa. Waxaa la banaynayaa dhulkii oo dhan. Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaatu wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay baa loo soo bambaxayaa, khalaa'iqdoo dhan ayaa meesha la isugu keenayaa. Marka maalinkaas ayuu qiyaamuhaada cadaabka ay dedejisanayaanna maalinkaas ayuu iman doonaa, maalinta ay samadu noqon doonto sida maarta oo kale. Wa takuunu aljibaalu buuruhuna ay noqon doonaan kalcihni sida suufka oo kale ay noqonayaan. Walaa yas'alu ma warsanaayo xamiimun sokeeye ama saaxiib xamiiman saaxiibkii. Maalintaas qiyaamaha ah hebel xagguu jiraa, xagguu ka taagan yahay mowqifka maxsharka la yidhaahdo, xaggee u soo baxday, hebel ma badbaaday, ma naartuu ku dhacay, hebel suu yahay xaalkiisu, ruux ruux waraysan oo xaaladiisa ka wardooni ma jiro. Walaa yas'alu ma su'aalaayo xamiimun sokeeye xamiiman sokeeyihiisa ka waraysan maayo. Yubasaruunahum ayagoo haddana is arki, labadii qof ee saaxiibada ahaa ama sokeeyaha isu ahaa maalinta qiyaamaha intay iska soo horbaxaan oo wejiga isku dhuftaan xataa isma su'aalayaan oo ma dhahay saaxiibow bal xaalkaa ka waran kulaylka maanta jira, adu xaggeed ka gashay, xaalkaagu siduu yahay, ma fayowdahay, xaalkaagu waa sidee, cid isweydiini male, qof walba hortiisa ayuu cararayaa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Cid walba teeda ayaa haysata, ruux ruux u gurman male, ruux ruux wax u tari male, Ruux walba keligii ayaa Ilaahay la hor istaajinayaa. Mar arrinku hadduu sidaas yahay, ruux walba waxaa la rabaa asaga inuu isku tashto oo hadda adduunyada marka la joogo shaqo wanaagsan, camal wanaagsan shakhsiyan inuu u qabsado, uusan isku hallaynin qabiilkaasaan ka soo jeedaa iyo kooxdaasaan ku jiraa iyo arrintu waa sidaas iyo diinta Ilaahay abtir ma aha. Diinta Ilaahay waa ku camalfalid, waa ku dhaqan. Ruux walba wixii uu shaqaysto ayuu leeyahay. Ruux ruux wax u tari doonana ma jiro. Walaa yas'alu ma su'aalaya xamiimun mid sokeeyaa xamiiman sokeeyihiisa ka waraysan maayo. Yubasaruunahum ayagoo haddana is arki oo waxay isla waraysan layihiin dad kala maqan ma aha oo iswaayey, intay iska soo horbaxaan ayayna haddana waxba isweydiinaynin. Yawaddu wuxuu jeclaysan almujrimu dembiiluhu low yaftadii haddii uu isfuran lahaa min cadaabi yowmiidin maalinkaas cadaabkiisa bibaniihi carruurtiisa haddii uu isku furan lahaa. Yacni meesha arrin ay gaarayso waa meel yacni adduunkan waxyaabaha ka dhacaaya markii la fiiriyo yacni aad iyo aad loola yaabo. Adduunyada marka la joogo dhibaato hadday dhacdo, qofka waxyaabaha ugu horreeya ee uu ka fikira inuu badbaadiyo waa carruurtiisa, oo carruurtiisa oo meel khatar ah joogtaay asagoo inuu naftiisa la baxsado oo carruurtii meeshay dooni ha ka dhaceen u yidhahda ma dhici karto. Carruurtii ama way isla dhimanayaan ama way isla noolaanayaan, way isla qaxaayaan. Maalintaas qiyaamaha wuxuu jeclaanayaa dembiilaha adduunkan kusoo dembaabay haddii la yidhaahdo carruurtaada soo wareeji, ayaga ayaa dabka lagu shubaayaaye, adna waa lagu daynayaaye, wuxuu leeyahay waa kuwan dabka ha lagu shubo, aniga ha la idaayo. Shiddadu meesha ay gaarayso. Yawaddu lmujrimu dembiiluhu wuxuu jeclaysan low yaftadii haddii uu isfuran lahaa min cadaabi yowmiidin maalinkaas cadaabkeeda inuu isku furto bibaniihi carruurtiisa wa saaxibatihi iyo xaaskiisii, gabadhii xaaskiisa ahaa ee uu jeclaa haddii la yidhahdo ayadaa naarta lagu ridaayaaye adigaa badbaadaysid, ku dhaqsada naarta ku rida, aniga un hala idaayo ayuu mujrimkii dhahayaa. Wa saaxibatihi xaaskiisii iyo wa akhiihi walaalkii oo adduunyadan yacni uu difaaci jiray oo walaalkii inay dhibaato soo gaarto uusan oggolaan jirin, yaa wuxuu oggolaanayaa haddii asagaba la badbaadinaayo walaalkii inuu isku furto. Wa fasiilatihi iyo cashiiradiisii ama qabiilkiisii allatii tu'wiihi soo dumi jirtay, qabiilkii yacni uu ka dhashay ee laga yaabo ayaga daraaddood mararka qaarkood inuu dembiye u galaayay, yo haddii leeda qabiilkaaga oo dhan naarta ha lagu shubo adigana ha lagu badbaadiyo, wuxuu leeyahay naarta ha lagu shubo aniguna ha lay badbaadiyo. Marka intii dad uu ugu dhadhowaa ee adduunyada nafta iyo maalkaba la isu huri jiray, yaa maanta waxay noqonaysaa ayaga kulligood haddiiba ay suurtagal tahay in qofkan lagu badbaadiyo inuu isdhaafiyo ayaga oo ayaga uu naarta ku shubo asaga uu ka badbaado, saas ayuu jeclaanayaa. Wa fasiilatihi iyo qaraabadiisii allatii tu'wiihi oo soo dumi jirtay, iyo waman fil ardi dhulka dhexdiisa wixii ahaaday oo jamiican dhan, humma yunjiihi asaguna uu badbaado. Wuxuu jeclaysan lahaa inuu intaasoo dhan iska hormariyo oo uu ku badbaado intii asaga qaraabadiisa u hayda usoo dhoweyd, iyo waman fil ardi dhulka dhexdiisa wixii ahaaday oo dhan jamiican dhammaan, huma yunjiihi markaas isagu uu badbaado. Sidaas markuu jeclaysto ma laga yeelayaa? Kallaa, maya, haba ka yaabin waayo. Macnaha mujrimow, dembiilow, inaad adigu badbaadid oo aad wax isdhaafsisid oo tidhahda carruurtaydaan isku beddelay ama xaaskaygaan isku beddelay ama walaalkaybaan isku beddelay ama qabiilkaygoo dhan baan isku beddelay ama dadka oo dhan adduunka ah la igaga beddelo oo sidaas ani aan ku badbaado, kallaa, ka joog ay arrintaasi ma dhici karto, waa waxaan suurtagal ahayn. Ruux ruux isku badbaadini oo ruux ruux isku bedeli ma jirto. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, mid walba keligii ayuu Ilaahay hor istaagi doonaa, asaga ayaana wixii uu soo shaqaystay lagu abaalmarin doonaa. Mas-uuliyaddu marka waa shaksi, waa fardi, wax isxambaar la yidhaahdo oo la isku qaadi, qabiilkan oo dhan isku qaada oo koodii fiicnaa iyo koodii xumaa intii la isku celceliyo hay ka soo baxo marka dambe celceliska waad badbaadeen, 50% ayaa idinka xumaaday, 50% wuu idin fiicnaaday, 50kii xumaaday waxaa xambaaray 50kii fiicnaaday, jannada wadagala ma jirto. Meeshan dadka la isku miisaami maaye, ruux walba keligii ayaa la miisaamayaa. Saasaa waxaa loo rabaa marka qof walba inuu asagu isxisaabiyo. Sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, inta aan la idin xisaabinin idinku isxisaaba, ismiisaama idinku inta aan la idin miisaamin. Camalkiina hadda kontaroola oo miisaama, xaggeebuu u badan yahay inta qiyaamaha xaqiiqada intii la gaaro aan miisaan wax laguu saarin oo dhinacii aad u badato markaas natiijadaada ayna soo bixin. Haddaa la rabaa in la ismiisaamo oo camalka wanaagsan la badsado, camalka xunna la iska daayo.
Oo Ilaahay laga cabsado, ilaan qiyaamahaas ayaa dad sugayse. Marka cid yani mujrim ah oo isku badbaadinaysa, hebel ha laigu bedelo, walaalkay ha laigu bedelo, xaaskayga ha laigu bedelo, carruurtayda ha laigu bedelo, kallaa, ha ka yaabin, ma jirto arrintaas. Innahaa ayadu ladaa waa naarta magaceeda la yidhaahdo ladaa. Sifooyinkeeda waxaa ka mid ah nazaacatan, waxay siibaysaa lishawa, maqaarka ayay qofka ka siibaysaa. Naartaasi ladaa la yidhaahdo ee holcaysa, naaran taladaa, naar holcaysa oo ololaysa, waxay samaynaysaa maqaarka ayay qofka ka siibaysaa. Yacni bini aadam nool oo soo jeeda oo maqaarkiisa la siibaya, xanuun intee buu la egyahay? Yacni maqaarkaa iska dhaafo qofka ku dhegan, yani oo yani ama laga sooci karin, xataa cidiyaha bannaanka uga soo baxsan, haddii ruuxa la yidhahdo asagoo oo nool cidiyaha laga sii siibayaa, ciddi qofka laga siibaya xanuunka intee buu leegyahay? Maqaarka qofka ku jiraa sidii xoolaha markaan qalanno maqaarka looga bixiyo oo kale ayaa naartaasi markii lagu rido maqaarkay ka siibaysaa. Marka jirkii oo cad oo guduud oo maqaarkii laga bixiyey ayaa soo haray. Markuu soo haray intaa lagu dayn maaye, haddana maqaarkii baa dib haddana loo saari, markaasaa naartii lagu gubi. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Markuu maqaarkoodu bislaadaba maqaar hor leh ayaan saaraynaa si ay cadaabka u dhadhamiyaan, mana dhimanaayaan mana noolaanayaan, saan bay ku jiraayaan. Marka qofkaani mujrimka ah ka joogaa layidhi hebel baa liigu furan doonaa iyo ma isku furtaa, ma soconaysee. Naartaas ladaa la yidhaahdo, innahaa ayadu meesha la isgelin doono ruuxii xumaada, ladaa waa naar holcaysa, nasaacatan siibaysa, lishawaa maqaarka ayay siibi. Tadcuu waxay u yeeri man adbara, qofkii carara, wa tawallaa dubur jeediya, qofkii jeedsada. Yacni naartaan ka baxsana qofkii yidhaahdo oo carara, qofkii adduunyada markii la joogay iimaanka lagu kari waayo oo iimaanka ka jeestay, naartii intay timaado yay u wacanaysaa, waxay leedahay: "Kaalaya, maanta meeshii laydinka kari lahaa waa halkane, kaale halkan soo joogsada. Alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin?" Marka tadcuu waxay u yeeraysaa naartu man adbara, qofkii dubur jeediya oo carara, wa tawallaa, qofkii jeesta oo xaqii iyo islaamnimadii iyo iimaankii ka soo jeestay. Maanta qiyaamaha marka la gaaro naartu way taqaanaa, way u wacanaysaa inta mujrimiinta ah, waxay leedahay: "Kaalaya," magacooda iyagoo ugu yeeraysa, "Kaalay hebelow, halkan soo gal, kaalay adiguna halkan imow." Tadcuu man adbara wa tawallaa, qofkii dubur jeediyey oo xaqa garab maray oo diiday ayay u yeeraysaa. Marka si ayna naartu kuugu yeerin, waxaa la rabaa jannada albaabadeeda oo nabigu sal Allahu alay wasalam qof walba wixii uu aada ugu dadaalay albaabkiisa ayaa looga yeerayaa. Qofkii ahlu sadaqa ah sadaqada albaabkeedaa looga yeeri, qofkii ahlu salaad ah salaada albaabkeedaa looga yeeri. Adiga intay albaab ee jannadu ay leedahay mid walba waxaa la qaabilsiiyey camal ay dadku ku kala badnaayeen. Sayidina Abubakar wuxuu: "Rasuulka Ilahi, ma jiraa qof acmaashoo dhan intuu sameeyo kulli looga yeeraayo, yani inta albaab ee jannadu ay leedahay?" Wuxuu nabigu jiraa, waxaan rajaynaya inaad adigu aad ka mid tahay. Marka soo ma kala fiicno qof janno looga yeeray oo leeyahay albaabkan ka soo gal, albaabkan ka soo gal, albaabkan ka soo gal leeyahay, iyo ruux naartii oo lada ah ama jahanamo ah ay u yeeranayso leedahay: "Meeshaad adu waatane, halkan imow, halkan imow." Labadan qofi waxay saa ku kala noqdeenna waa un camal ay sameeyeen maahine. Ilaahay dadka ma kala jeclo. Ilaahay agtiisa waxaa lagu kala fiican yahay un Alla ka cabsiga. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, miisaan kale male. Marka naarta maqaarkana way ka bixinaysaa dhaalimiinta iyo mujrimiinta. Ruux alla ruuxii xaqa garab maray ee cararayna way u yeeranaysaa oo meesha ayay ku ururinaysaa naartaas jahaname la yidhaahdo ama ladaa la yidhaahdo. Wa jamaca fa awcaa, man adbara, qofkii dubur jeediyey, qofkii jeestay oo watawallaa iimaanka ka jeestay, oo wa jamaca aruuriyey ama kulmiyey, fa awcaa weeleeyey. Yacni maalka adduunyada ayuu aad ugu dadaalay, markaasuu maalka aruuriyey. Aruurinta marka waxaa la diidayaa ruuxa hadaf hadduu ka dhigto adduunyada oo uusan fiirinin xalaal iyo xaaraan uusan fiirinin, ee muhiimadiisu ay noqoto maal un aan aruuriyo, naartaas ayaa u yeeri doonta. Marka kan saa sameeyey, wa jamaca kulmiyey maal, oo fa awcaa weeleeyey, weel ayuu ku shubtay, meel ayuu ku shubtay, account ayuu ku shubtay, khasnad ayuu ku shubtay. Wixii lagu lahaa ee xuquuq ahaana muuna ka bixinin. Hadduu xaaraan yahayna asaga waaba naarba, haddii uu xalaal yahayna xisaabtiisa ayaa badan. Marka maalka waxaa la yidhaha sidiisaba adduunyada maalkeeda xalaaluhu xisaabun wa xaraamuhu cadaabun ama ciqaabun. Yacni xalaashiisuna waa xisaab oo inta la isxisaabinaayo qofkii xageed ka keentay, xageed ku bixisay, ayaa qofkii wanaagsanaa oo hataa ahlu jannaha ah Xisaab ayaa uga dambaynaya dadka ahlu khayrka ahaa ee waxba aan haysanin. Marka maalkan adduunyadu yacni dhibkiisa ayaa badan. Kii marka intuu ururiyey aan zake ka bixinin, waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Marka wajamaca kulmiyey, fa awcaa weeleeyey, kaas ayay naartu u yeeraysaa. Marka si aynu qofku naarta ugu yeerin, waxaa la rabaa hadday zake qofka ku waajibto zakadii inuu iska bixiyo, maal uruurintana inuusan meel kasta ka uruurinin meel xalaala inuu ka uruuriyo oo si xalaala uu u shaqaysto. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.